Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay dalkeeda ku maxkamadayn doonto burcadbadeed ay dhowaan ka soo badbaadiyeen markab iyo shaqaale afduub ahaan badweynta ugu haysteen muddo dhowr bilood ah. Ciidamada badda Hindiya ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay 16-kii bishan Maaraj xoog ku soo furteen markab ku safrayay calanka jasiiradda Malta, islamarkaana ay la socdeen shaqaale badankoodu ka soo jeeda dalka Bulgaariya ee bariga qaaradda Yurub, iyadoo markabka iyo shaqaalihii la socdayba la fasaxay. Balse waxay ciidamada Hindiya xidheen burcadbadeedii Soomaalida ahayd oo ay tiradoodu dhan tahay 35 qof. Lama oga xilliga la maxkamadayn doono kooxahan burcadbadeeda, balse sida ay faafisay warbaahinta kala duwan ee dalka Hindiya, waxay dowladda dalkaasi qorsheynaysaa inay maxkamad saarto burcadbadeeda Soomaalida. Ciidamada badda dalka Hindiya ayaa hore aan wax maxkamada u saari jirin kooxaha burcadbadeeda ay qabtaan, iyagoo badweynta kaga tegi jiray kooxaha burcadbadeeda kadib marka ay soo badbaadiyaan maraakiibta iyo shaqaalaha ay haystaan. Waxaana ay sidan oo kale hore ugu sameeyeen burcadbadeed Soomaaliya oo ciidamada badda Hindiya ay badweynta kaga tageen markii ay soo furteen maraakiibtii ay haysteen. Markabkan hadda laga soo furtay 35-ka qof ee burcadbadeeda waxa ay qabsadeen 14-kii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday 2023, waxaana muddooyinkii u dambeeyey dib u soo bilaabmay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ee maraakiibta ka soo qafaasha badweynta Hindiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.